Cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumo ah amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah. Dadku marka uu birteen biya xaflad aroos qabo, waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka, taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada.
Walaa tan culeys ay waysa haddii liiga jaraniyo wax dhiba ma laha, laakiin ninka iga jaraayo yaa asi horta inuu toosan yahay oo wadaadiyaa beela mugta. Ninka ka hadlaayo oo dhahayo asigii ma arka horta bidaaroo leeyahay oo maleynaya.
Foodidii xayaati la diido dadkan waxaa waaye dad guursaa maba jiri karaan isleeyahay, sababtoo waxaa waaye dad bidaar leh lama rabo.
Laakiin lan surwaal shay jeehinyi jeegadiisa halkaas jarta ma isle talankan lan ada aamini korto meeb adoo shaka ku qabdo meeli ada anjeedi jeeyas.
Qalbigaada adiga sidaad isku toosi kartaa, bini aadamku ma toosi karo.
Qof xoog lagu leeyahay ma jirto. Ninkii jaraaya tin ha jaro, ninkaana jarayna koofi camal ha iskaga saarnaato.
Booliiska Soomaaliyeed waxay soo saareen go'aan looga hortagayo anshax-xumada, islamarkaana lagu hagaajinayo dhaqanka dhallinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Go'aankaasi waxa uu yahay in aan la arki karin dhallinyarada jeegada u jaran ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aan la ogoleen xirashada saraawiisha, gaar ahaan saraawiisha jeexjeexan oo bilihii ugu dambeeyey dhallinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn ay u isticmaalayeen, islamarkaana qiimo ahaan marka loo fiiriyo ka duwan qiimaha la iibiyo sarwaalka caadiga. Booliiska waxay sheegeen in falalkaasi ay yihiin falal anshax xumada qayb weyn ka qaadanaya, islamarkaana aan la ogoleen. Waxay sheegeen in dhallinyarada laga jarayo jeegada, sidoo kale aan la ogoleen xirashada saraawiisha jeexjeexan. Haddaba go'aankaasi ka soo baxay booliiska sidee u arkaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Xubno ka mid ah dhallinyarada oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka Goobjoog TV ayaana aragtidooda sidaan u dhiibtay.
Waa muslim nahay, dad muslim aan nahay yaa oo dad muslim aan nahay mujeeda oo haddana oo qaabkan aan iskaga dino wareer dhibaato weyn waaye. Waa kastoo maleha, waayo diin iyaan ku dhalani, diintaas inaan raacno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wanaag inaan raacno. Qalbigaada adiga sidaad isku toosi kartaa, bini aadamku ma toosi karo. Wallaahi ma u malay doono aniga, ma u malay doono, ma u malay doono. Nin walba waxa waaye maanta inkastoo aniga waayiga adduunka ahay mujeeda oo baxmisi aad bare, alxamdulilah, dalka sii hortiisa aa jiray hadda waa kala duwan yihiin. Dadkii dalka waa sidiis yaa dadkii yaa gadoomiyey. Nin walba waxa waaye qaab walba iyo u dhaqmaa, qaab walba waxa waaye adiga toosiskiis ku leedahay, diin iyaa ku dhalatay, diintaada inaad raacday, wanaagaada wax walba inaad toosisay. Waa kastoo male yaa aad qaab kale haddaa iska dhigtay wax ku toosaa male. Ninkaas oo maanta aad madax kaa jaraay wax walbo yaa waa run wax qof arki waaya xoog meesha adiga awood ma yaalo. Awooddaada waxaa aad qalbigaada oo adiga ku toosi leedahay. Haddii awood mujeedaa nin kale kaaga jiro, aqaabta Ilaahayna waa ku sugay, cayaar maaha.
Niyow go'aankaas ha dhawaaye, Goobjoog ka dhowo go'aankaasna eediyeeda aan dhawaaye. May weelay go'aan faylu, laakiin unama eraane doo fayla rungmanagdaw may aha anshaxumada kumadata dhibaatada oo ilmaha macnaha kiridda wayaanga kumadata oo unug surwaal jee aan wadada oo madije Amerikaan adan malayaas oo qaabdarada macnaha yo harakin malayaan, laakiin qaabdaro waaye. Masaajidee ka tukadoo hayan dabadii oo feedan madi sajuudan dabadii oo meelya ku baasa haarshoo la arge. Markan may aha walaagas dhan dhaqan humo. Baliiskana arrintaas may erafaday eedi eedani macnaha oo may osadaana ini ku dhabeeyan may kumada lanka hooba macnaha foodley surwaalshay jeehinyi. Hadda mootada madi koo karaysa uma aamini korta adoo macnaha tashuush iyo macnaha xaaladaada aadin hayna mootada ka qaadaas. Tuug miya ma islata, tuug miya lankan mewaalinya abtooya adoo isleeba mootada ka qaadaas aamin ma ka qabta. May weelay qofka ooba muslimtimaadii macnaha Ilaahay macnaha oo raalli kay qofka ooba kumoogato sunnadii iyo sidii qaab surwaalshay walaajay habaysinyin qofkaasay may aaminsanta ani walba kiin kuwallaayaan. Laakiin lan surwaalshay jeehinyi jeegadiisa halkaas jarta ma isleta lankan lan ada aamini korto meeb adoo shaka ku qabdo meeli ada anjeedi jeeyas.
Weli waxaa waaye kuwa ku dambeysa waay. Weligii horta sarwaal jeexan waddadaas maba la mari kara inaanan qaawanayo isku aamina. Marka hadda jeegada horta jeegada waxaa is dhihi karaa sarwaalka iyo jeegada, jeegadaaba roon. Cooradaada jirkaaga banaanka imaanaya, sarwaal kugu dhegan haddaa gashato sidoo kale. Marka dhammaan waxaa ka codsanaa, diintana uma fiicno in oo sidii muslimka u libistaan loo libisto. Maya, taas ma wanaagsan.
Ada hadda inaan xoog kuu sheegto ma jecesha? Oo waxaan sameeyey habaan habaan ma jecesha? Qofka qalbigiisa maarkan oo Ilaahay kusoo dejinaya nasteexo. Qofka waa loo nasteexayaa, si nasteexo asaa iskaga jir, asaa nici doono. Wallaahi qof xoog lagu leeyahay ma jirto. Ninkii jaraaya tin ha jaro, ninkaana jarayna koofi camal ha iskaga saarnaato. Saasaa dhihi lahay, qof yaani xoog loo sheegan.
Meeqa dhaqan xunaa jirta saaxiibkeeyow, waddanka dhan wada alkuliista waa ade, meel balwad loo tagaayaa jirta ade, taas maa laga hortago yaa. Waddan waxaa arkay 3 saac subaxnimaa jaad imaanooyo waddankan. Jaadka naftirkiisa dhaqan xumadu ka wageyaa mugtaa, dadka dhan mashaqaysto ka wada dhigay. 3 saac subaxnimaa jaad imaanaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay jeega iyo waxaasaa laga hadlaa. Walaa tan culeesa waasa haddii liiga jaraniyo wax dhiba ma laha, laakiin ninka iga jaraayo yaa asi horta inuu toosan yahay oo wadaad yaha beela mugta. Ninka ka hadlaayo oo dhahayo asigii ma arka horta bidaaroo leeyahay oo maleynaya ninka jeegadeeda ku mashquulayo. Markaan waxaa leeyahay niyo budget baalbiyeeriyaa wadatiin, baalbiyeerigii ma soco waaye ma ogi, maqas maa nii imaata, konteenaro maqasaa imaata leeyahay. Hadda adi maqastaan lagu bixi rabaa miya micnaha waa iska dhammaani. Waxaan budget waa nin walba oo isku soo yaa isku soo wareeraba budget oo la imaaya meeshaan. Budgetkaas anaga le masaakiinanaane, anaga lana lagu socodsiiyaya micnaha. Maalin hore badqabka mootadaa la keenay, yaa mootada ee dhismay qabtaa micnaha mise kafishinay qabtaa. Xarfaana $43 ii qaat waa lasoo qabtaa ilaa $43 waa iiga maqan taha. Ani meel ay jirta kaala sheeg, mootada ma jiran tahay? Mooto cusub oo wataa yaa badqabka caafimaadka lah. Maxaa badqabba laga fikiraa? Laamigiyaaba jabanba.
Maanan ka filayn arrintaasoo kale in lagu mashquulo, sababtoo ah waxaa jira arrimo ka waaweyn oo dalkan qabasho uga baahan. In badanaan miidiyaha ugu sheegna hore waxyaaba badan oo surwaal in layska bedelo iyo food iyo waxyaabahaasoo kale. Waxyaabahaasoo kale waxyaaba ka muhiimsan ayaa dalka yaallo. Waxyaabahaasoo kale aan dhihi lahaa ha la qabto, sababtoo ah foodda waxaa waa dhallinyarada waa isku boojeedaa. Waa ogtahay dhallinyarada Soomaaliyeed 90% bidaaraa wada gashay. Bidaartana sabab waxaa u ah stresska iyo shaqa la'aanta ee baagamuddada ah xal u ah. Intaas darteed marka foodidii xayaati la diido, dadkan waxaa waaye dad guursaa maba jiri karaan isleeyahay, sababtoo waxaa waaye dad bidaar leh lama rabo. Fooddaa marka waxa yaroo shaaftaa waa oo sunno yara lagu xadaa waa mehe. Arrintaas waxaan dhihi lahaa dowladda dhallinyarada kor ha uga baxdo, dhallinyarada kusoo shidana dhihi lahaa dowladda hadday wax fahmaya, sababtoo arrimo ka muhiimsanaa jiro. Arrimahaas soo qabta, kadib noo imaada adiga. Laakiin arrintaas waa arrin culus in food lagu mashquulo iyadoo arrimo ka waaweyn joogo. Horta dowladda shaqooyin badanaa u dhiman, shaqooyinkooda ha soo qabata iyada. Shaqooyin badan dad in masaakiinta caawido, dadka masaakiinta 4 saac ciyaalka yararka oo samafalayaasha ay soo caawiyaan iyo dhallinyaradaas oo masaakiinta ay lacagta u aruurshaan, dadkaasoo kalea la rabaa inay soo caawiyaan laga rabaa. Marka arrintaas arrin ka daranaa jirtay. Waxaan dhihi lahaa foodda ciyaalka ka wareejiya, dhallinyarada kor uga baxan.
Bilihii ugu dambeeyey booliiska waxa uu waday tillaabooyin looga hortagayo dhallinyarada anshax xumada ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhallinyaro dhowr ay haatan u xiran yihiin falal la xidhiira anshax xumo. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.